Haddii uu qof kugu dhaho "Waxaan aniga ma aqaana ama ma garanayo," micnaheeda ma ahan qofkan wax walba inuu ka yahay jaahil ama aqoon uuna u lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo ay ga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba. Waxaa in leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Halkaa iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijku waa barnaamijka qorsheynta qoyska. Haddii aad igala socoto dhankaas iyo YouTube-ka, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe ka saartid, cashirada sii share garaysid suu u gaara saxaab badan. Waan kaaga mahad celinaya dhegeysiga aad dhegeysanaysid iyo sida casharada u qaybisaan. Casharada ugu dambeeyey ee hadda podcastiga aan soo duubayay ugu dambeeyey ee ahaa ganacsiyaashii iyo dhiirigelintii dhulka hooyo, aad ayuu barnaamijkaas podcastiga dhankiisa looga dhageystay. Haddaad igala socoto dhanka Facebook pageka, soo follow garee, casharada sii share garee. Adiga waxay ii tahay dhiirigelin, adigana waxay kuu tahay inaa casharadii la socotay. Si aan usoo laabto mowduucaygii oo ahaa hadduu qof kugu dhaho "Waxaan ma aqaano," micnaheeda ma ahan qofka inuu wax walba jaahil ka yahay, laakiin waxaas markaas uu ku weydiinayo waa aqoon u lahayn. Barnaamijkayga kaas ayaan insha Allah wax ka tataaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaa jirto fariin qof walaal uu ila soo wadaagay mowduuc calaashan uu yiri mowduucaas inaad kasoo hadashidaa aan jeclaan lahaa. Waa kaaga mahad celinaa horta fariintaada aad ila soo wadaagtay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Adigii dadka kula midka oo fariimaha isoo gaarsiiyey waa inkaga mahad celinayaa. Intaas kadib, mowduuca waxaa jira waxyaalo aad aqoon u leedahay laakiin aad ku fiicnayn, iyo wax aad ku fiican tahay oo aad calashaan practicum ahaan u baratay laakiin theory ahaan aad u aqoonin. Marka mowduucaas waa mowduuc aada u baaxad weyn. Waxyaalaha aan jeclahayna kuma jiro calashaan aniga aan ku fiicanahay. Waxaa kale ku fiicnaashaha waxaa oola jeedaa bilmatal oo kale, hadda aniga waxyaalaha cunto kariska iyo waxyaalaha macmacaan susuubinta waxaas waan jeclahay, laakiin kuma fiicni inaan sameeyo oo ama aan waxeeyo. Waan jeclahay laakiin kuma fiicni. Oo kuma fiicni micnaheeda waxaa waaye waxaa inaad xiiseynayso markaad sameynaysid bay ku fiican tahay. Marka mowduucaas waad iga raala noqonaysaa haddii kan aan kaga hadlo qeybo kamid oo laga yaabaa in calashan ay kasoo galaan ama barnaamijyada dambe oo insha Allah podcastiga dambe. Marka aad ayaan kaaga mahad celinayaa fariintaadii. Haddii aan maraad kusoo laabto topicgayga ahaa, hadduu qofku dhaho calashaan "Waxaan ma aqaana," micnaheeda ma ahan inuu qofka waxaas jaahil ka yahay. Waxaa jira waxyaalo badan oo adiga aad taqaano laakiin qofkaan uu aqoonin. Waxaa jira wax adig ku fiican tahay oo aniga aan ku fiicnayn. Waxaa jira wax aniga aan ku fiican oo adig ku fiican tahay. Marka inuu qofku dhaho "Waxaan aqoon umali," sideedaba ceeb ma aho. Bilmatal hadda haddaan tusaale kasoo qaato wadada adoo maraayo, hadduu qof aad ku tiraahdid "Addresskeenaan raadinaya ama meeshaan ii tilmaan," waxaa dhici karto, inta badan u badan tahay, qofka wixii isaga oo garanaya inuu ku dhaho "Ma garanayo." Qofkaas muxuu ka baqayaa? Wuxuu ka baqayaa inuu wax qaldo. Sidii calashan tilmaantii adisaga oo uu u arkayay inay si kala qaldan ay si kala noqotaa laga yaabaa. Markii inta uu isdhihi lahaa qofkan ha qaldin, wuxuu door bidayaa ama uu ka bida, macnaha uu ka jeclaysanaya inuu ku dhaho "Waxaan ma aqaano." Waa aragta wadada hadda markaad wax su-aal weydiiso dadka, waxay ku leeyihin "I don't know, ma aqaano." Gacmahay kala gedinayaan, "Ma aqaano." Micnaheeda marka ma ahan qofka ceeb inuu waxa garanaynin. Wax walbana wax lagu dhashay ma jiraan. Qof kasta adduunkan imaado wax wuu bartay oo qofka wax wuu bartay, marka ceeb ma ahan. Haddii marka mowduucayga aan usoo gudagalo oo kale, barnaamij waxaa jiro oo qof uu ila soo wadaagay asxaabta kamid ah. Barnaamijkaas wuxuu ahaa qof ayaa wuxuu yiri qof walaal ah ayaa wuxuu ii keenay barnaamij ganacsi. Barnaamijka ganacsiga ahaa markaas ayada ah aniga xaaladeeda ahaan iyo duruufteeda ayaana u sameyn karin. Marka qofka wuu iiga xumaaday. Waxa aqoon macnaha wuxuu u maleeyay inaan waxaan jaahilka. Waxaan ku iri, buu dhahay qofkaas oo dhageystaas, wuxuu igu dhahay, waxaan ku iri qofka walaalkay oo fariinta ii keenay, computerka iyo waxaan ani aqoon uma lihi, aaladan onlineka iskuma fiicninoo ma aqaano. Marka qofka wuxuu igu yiri, "Waxaan waa la bartaa, dhib malahan, inaad baratid waa saan sameysid, saan sameysid, saan sameysid." Kadib anigana wixii waan ka gaabsaday, waxaan irahda calashaan ma samayn karo. Marka mowduucay kaas ayaan raba waxyar inaan ka dhaho haddii Ilaahay idmo. Haddii marka uu qofka barnaamij u keentay ganacsi ama qof walaale ah mowduuc u keentid ood u sheegtid, laba wax waa lagaa rabaa adiga: inaad qofkan Wixii aad u keentay siday ahaayeen inaad ugu sheegtid. Wax walba waxay leeyihiin khasaare iyo faa-iido. Waxaan calashaan faa-iidaday leeyihiin inaad qofka u sheegtaa la rabaa, khasaarada ay leeyihiin inaad u sheegtid. Marka waxaa imaanaysa qofkaas inuu laba option haysto: waxaan hadduu ku geli karana inuu ku galo, hadduu ku geli karina uu ka gaabsado u dhaha ma waxayna. Sababtoo adiga messagekaadii asaga oo qeexan ayaad u sheegtay. Waxaad tiri waxaan faa-iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Haddana waxaad tiri, waxaad u sheegtay keliya positiveka ma aha wixiina qofka la wadaagay. Inta badan online ganacsiga dadka waxay jecel yihiin positivekiisa, wanaagiisa, waxaas ina dadka la wadaagaan, laakiin ma jeclo wixii imaanaya, sababta waxaa imaanaya ayagama ma ogo. Laakiin qofkan xaaladiisa iyo arrimihiisa privateka iyo noloshiisa iyo adiga noloshaada laba way kala yihiin. Waxaa dhici karta inaa adiga tahay qof markaas isku filan oo shaqaysto, oo shaqadan ayba u tahaybo Nebenjob, alashan shaqo oo shaqo ku kabashay inay ku taho oo kale ayaa laga yaabaa. Shaqo kale aad haysatid. Waxaa laga yaabaa qofkan shaqo dhanba inuu haynin oo uu qaato social baa laga yaaba, oo lacag social soo gasho. Marka qofkan waxaa laga yaabaa marka inaad aada u kala duwan tihiin. Marka qofkii laba sibo dhibaato ku qabsanaysaa. Dhibaatada koowaad, dhaqaalihiisi wixiisa waa qof la kontaroolo oo qof xora ma ahan. Mida kale waxaa waayaan wixii aqoon uma lahan. Wax haddaad aqoon u lahayn risk baa gelaysaa in aaladii wixiiba haddaad garanayn dhibkeeda leedahay. Marka hadduu qofkan macnaha ku yiraahdo waxaan aniga ma garanayo, micnaheeda waxaa waaya qofkan waxaan iskuma fiicnin, aqoonna uma lihi. Hadduu kugu yiri ceeb ma ahan. Marka adiga waasaan kuu sheegay inaad qofka wixii positivekana u sheegtid, negativekana u sheegtid, aadna qofkii ra'yigiisii iyo fikirka uu kuusoo jeediyo ku tixgeli. Hadduu ku dhaho ma geli karo, micnaheeda ma ahan qofka inuu adiga mashruucii aad u keento uu kaa diiday, laakiin qofkan duruufihiisa isagaa og, adiga ma ogid. Marka waxaa la rabaa qofka bini-aadanka inaad fikirkiisa ku tixgelisid, rabitaankiisana ku tixgelisid. Laakiin anaga inta badan dadku waxay jecel yihiin qofkan aniga waan sameeyey, waad sameyn kartaa, calaashaan wax xuna ma ah, laakiin qofku wuxuu istusaa waxa aniga waan sameeyey, qofkan wuu sameyn karaa. Macnaha asaga emotionala qaadayo, emotionalkaas qofka oo qaadayo iyo qofkan kaleetoole oo aad adeer barnaamijka u keentay, dee isku situation ba ma tihiin, aadaa u kala duwan tihiin. Qofkan xaaladiisa gooni waaye, adiga xaaladaada gooni waaye. Marka calaashaan hadafkayga ama ujeedadeeda waxay tahay qofka waxaa lagu tixgeliyaa rabitaankiisa, fikirkiisa oo xor ah. Waxaad u sheegaysa u qeex, faa-iidaday leeyihiin, khasaaraday leeyihiin u sheeg. Markaas qofka asagaa ayaa choiceka iska leh hadduu qaadanayo iyo hadduu ka tegayo. Laakiin halkan u socda waxa waaye, waxaa qofka hadduuna aqoon micnaheeda ma aha inuuna aqoon u lahayn. Aaladda onlineka aniga hadda kula hadlayo aqoon uma lahayn, laakiin hadda waan bartaa, waan ku guda jiraa inaan barto. Aqoon uma lahayn awalna, waxaa ka ahaa calashan eber, qof zero ahan ka ahaa. Marka hadduu qofka maalinkaas oo kale anu intuu ila kulmo oo uu idhihi lahaa barnaamijkan gal oo waxee oon aniga markaas diidi lahaa ma gelayo, micnaheeda ma ahan inaan aniga wixii diidanahay, laakiin wixii marka aad dhinac laga maraba aad aqoonin oo meel calashan aad ka bilowda aad garanayn, dee wixii jaahil baa ka tahay. Waxaa jaahil ka tahayna inaad barataa ka horeyso. Marka barnaamijkayga intaasoo kusoo gabagabina, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.